Kasta Faysal baa xiran, wiil kalaa xiran. Faysal horta maxaad soo dirsateen? Ma la isweydiiye Faysal muxuu soo doonay? Faysal ma gurigiina baa laga soo qabsaday mise kii eeraysa labadu taagan maa ficlada la dhacayaa la qabtay? Caqliga saliimka inuu shaqeeyo horta fiican. Dad islaamaynu nahay, xuduud baa Ilaahay qof walba u sameeyey.
Nacam.
Dadkan maalin walbaad Facebook uga barooranaysaa markii dadka islaamka laynayay, maxaad rabteen? Sidee loo galaad rabteen? Ma in dadka soo laayaan idiin soo celiyo baad rabteen? Caqligu ha idin shaqeeyo. Dadkiina idinkaa munaafaqad iyo dagaal iyo inay dad laayaan u soo diray. Waa wixii la layn karayna waa la laayay, tooda dhamaatay, wixii kalena waa la qabtay, wixii kalena waa baxsadeen. Shalay waxaa arkaya meeshan geeda lahaa ay soo weerareen oo lalaa weerar bay ku soo qaadeen.
Xaggee abti?
Horta qof daalina ma yaabti.
Meel bay soo weerareen.
Shangeed bay shalay weerareen baa la lahaa, meel shangeed ay soo weerareen.
Waaye.
Marka kolay khasaare iyo wax ka dhacay halkaa warka ma hayo, warkaa umaan maqlay. Horta markii dhulbaanti qaybba meel lagu cuni jiray, hadda xilligaasi timekaas soo dhammaaday. Sheekadii waa la isku fahmay, dhulbaanta waa mid waa idin diyaarsan yahay. Talabaysa nimanka markay khudbadaynayaan inay odayar dhakada diran ee cirahooda bacal ku daro, waxay dhahaan Sool baa soo noqonaysa 30 sano ka hor wixii lagugu sameeyey baad ku soo noqon weydo. Ilaahay hadda xasuusan tahay anoo haddeer raytn oo dhiiggaygu qoyan yahay oo aad 2023 kaarayaal iyo beebayaal ii saartay buurta ah oo wax walba tus ay taabsan yihiin, saan ku soo noqdo weji aan ku soo noqdo horta ma ii dhigat weji aan kuu soo noqon miyaad ii dhigat? War cid soo noqonaysaa ma jirto, wax idinku soo noqonaynaa ma jira. Inta aad haysataan idina joogto inuu hamini ka mid yahay ee ka yaree la dhaho talada xisbiga wadani la socdee ka yaree ciyaalka magaciisa muxuu ahaa? Ilaahayisaba naga saara berigooda annagana sheegan jiray. Kuwa haysta saa doontaan ka yeela, waxa lagu soo noqdo. Reer Isaaq waxay rabaan wixii loo geystay inaysan weligood ilaawin, waxay geystaanna in la ilaaway rabaan caqligooda. War waxa idinku soo noqonaya ma jiraan.
Wallahi. Wallahi taasaa bilaa
Meel wiil kasta laascaanoodiseen board baa loo sameeyey, Laascaanood darbigeedu ku dhegsan yahay.
Ina lilah.
Cid idinku soo noqonaysaana ma jirto. Heesta toolay ama daarta ama ficiiskala daarta, cadowgaynuna waa cadowga yagaa tigin, weligaa idinku soo noqon mayno.
Yasmin.
2023 ba halkaa madaafiic noo soo saarteen. Cid soo noqonaysaa ma jirto. Dhulkiinu ha idin deeqo ama ha idinka yaraado, idinka idin taalla. Haddaad fadhihi weydaan idinku hayamaan soo hanjabayaan arkayo waynu iskaashanaynaa. Garxajis soo ordaya, Garxajis anaga maa walba wanaag noo galay. Dadkii Laascaanood lagu qabtay Garxajis waa noo hiliyey bay dhaheen. Maxay Garxajis noogu hiliyey? Waxay dhaheen dagaal Laascaanood wiilashoodii baa lagu qabtay, saraakiishoodii baa lagu laayay, hubkoodii baa lagu qabtay. Yaabti.
Yaa wado.
Maalin walba hiil bay la taagan yihiin Garxajis, annaga noomana hiilin. Halkaasay ka dhaheen dagaalka kuma jirno, dagaalkiina laydinku qabay, idina markhaati baad ka tihiin. Laascaanood ku dhimatay, idagala Laascaanood ku xidhan, waxaa ku xidhan Habar Yoonis oo nooc kasta leh, reer Caynaansho Itoobiya dagaa ku xidhan, Habar Yoonis reer Caynaansho Itoobiya dagaa ku xidhan. Marka idina teella annaga noomay dhigan, inaad namarisaan baad rabteen, Ilaahayse kama dhigin. Dee gacantii sarraysa markii Ilaahay naga dhigay, dee gobonimadu waa u dhalasha, waa idinka soo hadhna. Laakiin haddeer saa u muuqato, abtee wuxuu dhahaa dhul beri hore dhul baa dambaa lagu murmi doonaa, dhulkaa degantiin baa maran geli doona haddaydin fadhiisan, haddaydin fadhiisan. Reer Saaqo intooda waan sheegayaa, dagaaloogayaasha inta muxsiniinta ee dadka muxtarimiinta ay kuma jiraan, haddaydan dhulkiina fadhiisan dhul cusub baa lagu murmayaa.
Dee Imika dilaalka gurigiisii.
Dhinaca waraaba yaabti.
Dilaalka gurigiisii. Waxbaa horta wax badan baa jira oo reerkan meel Hargeysa la yihahda reer Sheekh Isxaaq loo dego waa munaafiqiin.
Haye.
Reer baa jira dowlad iyo reer isugu tageen oo Garxajisa oo Habar Yoonis oo Sacad Yoonis.
Haye. Waa garta.
Iska daa Dhulbaante loo tage.
Haye.
Buur Madow Ceel Afweyn baanu tegi karin.
Waa munaafaqda, munaafaqada meel tagaysa waa loo wajiilaya, waa loo wajiilaya.
Dee dhegayso, raggii uu laayey ee uu laayee gaadayey yaa oo hubaysan oo micyaal lisanayo Sacad Yoonis la yidhaahdo oo la isugu tegey ayaa Ilaahay iyagana maanta jaanistii khatara oo waa nimankii lahaa anagu Dhulbaantaa baanu nahay oo ina hebel ayaana la yidhahdaa caqilkoodii geesiga ahaa.
Haa. Haa.
Nacam, waa arkay, deris baa nahay nimankan halkan aan deris ka nahay.
Abti gacaliso, eeg abtiyey, Aniga ninka i dila ayaa ii cadawade.
Haa.
Isaaq baa u cadawa Sacad Yoonis oo wallaahi oo bilaahi watallaahi.
Dee haa, hadda markii la leeyahay dhaawac xagay soo jireen.
Markaa Dhulbahante inay dabada geliyaan oo Dhulbahante kala dhinac dagaalamaan ayaan ku tusaya, walaa Garxajis kalaanay arki karin.
Haa. Maya, Abti way noqona Abti way noqonaysaayo.
Ilaa anigu waan wada sheekaysanaa. I dhegayso.
Haye.
Garxajis kale oo bari degaanay aqoon, Isaaq baanay aqoon, Somaliland baanay aqoon, waayo shaar baaba loo gashaday, sidaa shaarka laydinku gashaday Sacad Yoonis loogu gashaday.
Waa run. Haa, maya, waxa madaxuu ka xanuunay maalin kasta anigu waa soo Somaliland baa midoobay soo midownaa.
Markaasaa abtiyey masaajilaalka wuxuu soo qaatay nin Sacad Yoonis ahaayo Saalax lay diray loodhan jiro, gabi jiray gebigiisii, isaga oo alaabtii maakhiriga isla ciyaa.
Haa. Haa.
Sacad Yoonisna 10 geedi bay ka horeeyaan, 10 geedi, 10 geedi, 10 geedi.
Waa laga horeeya, adiga adag waa fashilmay, gabadhan waa fashilmay.
Markaasaa waxay yidhahdaan teenu haynoo dambaysee, teenu haynoo dambaysee.
Haa, wejiga. Haa. Haye.
Aan horta cadow bayna soo weeraray, bal waxaa lagu sheekaynaya teenu.
Haye. Hadda bal yaa soo weeraray abti?
Bal hadda eeg, anna waxaan idhahdaa abtiye, bal labadeennoo cola oo wada dhalannay
Caqli baa leeyahay, meegaa dad weeraray? Yaa. Haa.
sidaynu isu raaci karaa? Horta winaynu inagu isbogsiino, soo maa?
Nacam.
Waa in Sacad Yoonis wixii lagu geystay ee Ceelaf Weyn, dhulkiisii, masaajidadiisii la gubay, guryihiisii cagaf cagafta la mariyey, waa in waxaa laga hadla, soo maaha?
Aad iyo aad.
Oo Biciida iyo Sacad Yoonis la walaaleeyay iyo Garweyn iyo Durxmiin iyo waxan ila waa kuwii buurta isku dilay Durxmiin iyo Garweyne.
Waa run.
Bal abtiyay, waxay la wareegayaan ee Hargeysa laga karkarinayo ee aanu leenahay war waxa waanu daawanaynaa, milil dushii lama dhayo. Milil haddaad dushii dhaydo, hoostiina malaxdii baa fadhida dee.
Maya, meesha inkaa baa ka dhacay sababta haddeer soo maanta maalin Ilaahay maaha.
Booran ee dhegaysa abti, Qorulugud baa laydiin degay.
Haye. Haye.
Iyagii ba isdilay. Solomadow baa Solomadow dishay.
Haye.
Reer Yuusuf baa reer maya, waa maalmadii dhow berbir dhowtay taylo waa laydinka qarinayaa.
Ma maanta? Haye.
Iyagiiba kuwii reer Yuusuf baa reer Yuusuf ku dilay, oo reer Yuusuf baa reer Yuusuf ku dilay, oo Solomada baa Solomada ku dishay, oo Solomada baa Solomada ku dishay.
Bal ka war.
Markaasaa waxaa lagu sii socdaa wado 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 wado.
Bal maanta lagu soo socdaa. Abti, mid baan kuu sheegayaa. Maanta waxaad iga qortaa Soomaalida Ilaahay maaha.
Ah.
Soomaalida Ilaahay maaha.
Ah.
Soo maxaan dhahaye, soo bisha 12 maaha. Soo bisha sagaalaad maaha.
Ah. Ah.
32 sano xadiif xaqa marka waxaa la yidhaha xaqa afka laga wado xooluhu ka dilaacaa.
Waa run.
Somaliland nimanka la baxay xaqaa ku buuxsamay, xaqaana ku dilaaci doona maalinaan dheerayn. 25 bay ka qaylinayeen. Haddaan mid ayna noloshood mahadin ay ka dhacdo ba ayna ka dhigin waxba ay weydiin waad arki doontaa.
Waan ogahay abti, waan ogahay. Intaa waa waxaan uga digayaba aan leeyahay xuduud qabiile, waa xuduud qabiile, waar xuduude.
Haa, xaqdarra waa dulmiilayaal, waa niman wada dul. Hadeer Sabaraan maxay ku hayaan? Hadeer Sabaraan maxay ku hayaan? Sabaroonoo dad masaakiin oo jaamacadooda ka wax ka barta maxay ku hayaan hadeer?
Waa adiga arkade.
Dulmiga horta ma fiicna, dulmiga ma fiicna. Waa madaxa aan kaaga taagnood haddaad saa i xagatidna. Eeg habta hadeer marka wax culays laga dhiibo ilaan bilaadan bana soo dhaqdhaqaaqi maayo. Ha dhaqaaq shaqadaadu waa dhulbahanta, waa dhaqdhaqaaqin.
Ahe ahe.
Warsangeli waa dhaqdhaqaaqin, Samaroon ha dhaqdhaqaaqin. Annagu aanu saarnaano faras noo ahaado.
Bal waxay ka lagu sheekaynaya.
32 sane xaqa Somaliland lagu soo qaato keligood cunayeen, madaxweyne ka ahaayeen, maxkamadda haysta ka ahaayeen, taliyo ciidan ka ahaayeen, wixii baa isa soo bax. Waxaa la leeyahay Xamar may degto. Xamar wixii Soomaali oo dhan lagu soo qaataa lagu cunaa, say ku degtaa? Guryihii dadkaa lagu jiraa, ma meel dhib say ku degtaa?
Ma deg.
Dadka xaqooda markaad nadiifiso tiri hadeer xoolaha baadiya markay kusoo raacaan abtiyo baadiyaha oo heerkaasi xoolaha anigu malihi intaasaa leeyahay, markaas wax ku xasil garoobayaan oo degaysaa.
Ah.
Laakiin haddaad dumiftay buurta ah.
Sax, waa gartay.
Oka uu ka go'ay. Waa yahay markaa saaka.
Nabadgeliyo, barwaaqo dhan walba ah, roob, doog, hawo qabow iyo nabad. Ilaahay intii wanaagsanayd buu nasiiyey bini'aadmigu Ilaahay ka tuugayey. Ilaahay barakada ah inoogu wado iyo nimcada iyo roobka iyo barwaaqada. Marka waxaan leeyahay, war dagaalka ninkii jeclaysta waa laga dhergin doona, ninkii dagaal u haboobaya waa laga dherginaya, waanu ka
Ma dagaal bau hadhay ilmaada reeya ninba markaanu yaryaraynaynu istillo maaragtay dee ama ka adkaado ama aad ka adkaatid ayaanu nidhaa, hebelow wax ma kugu hadheen? Wariya hebel, hebelow wax ma kugu hadheen? U malayn maayo korona in xiniya kugu jireen, u malayn maayo, ya u malayn maayo in wax kugu hadheen. Waxay kaaga hadhay nacnac. Waa kuwa ku hortaaganaya balaygareedi aanu eegna ayahay, bal aynu eegna ayaha iyo waxay ku eedaantee waxba kaama xigaane, yara soco aan eegne. Ya digniin baan idin siinaya, Habar Jeclo, digniintii ugu dambaysay baan anigu idin siinaya. Maalintii waxaan ku yidhi intaanay 4 iyo 25-kaa gaadhin, nin walowba halka kugu beegan oo carar, way carar weyde. Waddaan idiin fura inaan ka soo saaro, waa diideen. Hebel baa la haystaayo, rag baa naga xidhxidhan. Yaa xidhxidhay de? Dee mujrim iyo koran baa xidhae iyo taani baasto. Maxaad aniga ii weydiinayseen iyo idinka? Waayo way maqli weydeen, way maqli weydeen. Iminkana waxaan idiin sheegaya oo keliya idin siinaya messagekii ugu dambeeyey. Ma dad wax ama dee ninkaa aan gurigiisii tegi karayn ee Hargeysa lacagta laga siinaya uu sixisiiye ee dilaalka ah iyo malaalka yaanu sognay. Dhegaysta ama isa soo waalwaala oo gala oo magaalooyin aan imika garanayo imika haddeer fadhfadhidaana ka shaahaysaan ama aad shax ku ciyaaraysaan in aad ku oo dambayn doonto. Waryaadhahe, gurigaasoo halkaasoo inan aan dhalay oo carabaa ku maqnayd baa nusbalood nooga dhistay, yaa oo nin Dhulbaanti ku digirin xidhan yahay. Yaa arki doontaan haddaa reerkaa faraa kala bixi weyda. Anu run baan idiin sheegaya saaka, waa dardaaran, waxbaan ogahay inaan ogeyn. Ogaada, ku seexdo, kusoo toosa. Saaka intaasaan idinkaga tegaya. Saa iyo nabadgelyo, saraggeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.